Ciidamada waddanka Ruushka ayaa weli dagaal kula jira kuwa Ukraine, iyadoo uu dagaalku galay maalintii shanaad. Ukraine inkasta oo dhinac kasta looga awood badan yahay, haddana waxay muujiyeen iska caabin adag. Ciidamada Ruushka ayaa aada u adeegsanaya duqimaha diyaaradaha, maraakiibta badda iyo gantaalada meelaha fogfog wax ka dila. Ruushka ayaa gudaha u galay magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Ukraine, waxaana ay wadooyinka magaaladaasi kula dagaalamayaan ciidamada Ukraine oo iska caabin adag wada. Khubarada ciidamada iyo ammaanka ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka aysan u sahlanayn qabsashada Kiev oo ah caasimada waddanka. Xitaa haddii ay qabsadaanna way adag tahay inay haystaan, maadaama ciidamada gaarka ah ee Ukraine ay magaalada ka jareen wadooyinkii loo mari lahaa. Waxay sidoo kale dowladda Ukraine ka saartay wadooyinka magaalada dhammaan calaamadaha wadamarista iyo tilmaamaha ee ciidanka Ruushka u horseedi lahaa inay tagaan madaxtooyada haddiiba ay qabsadaan xarunta waddankaas. Madaxweynaha Ukraine ayaa amray in ragga da-dooda u dhexayso 18 jir ilaa 60 jir aysan ka bixi karin waddanka, hubkana qaataan oo ay dalkooda difaacaan. Muxuu Ruushka ka rabaa Ukraine? Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, ayaa dhowr sabab ku sheegay faragelintiisa dalka Ukraine. Kow, in Ukraine ay codsatay inay xubin ka noqoto isbahaysiga NATO ee reer galbeedka oo Ruushka cadow ku ah, islamarkaana uusan Ruushku taas aqbalayn, dagaalna ka xigo, maadaama ay NATO soo degi karto Ukraine oo soodin la leh dalkiisa. Labo, in Ukraine ay diiday soo jeedinta Ruushka oo ay milatarigeeda baabi'iso lana mid noqoto dalalka aan cadowga ku ahayn Ruushka ee ku hareereysan. Saddex, in madaxweynaha Ukraine uu yahay nin u janjeera reer galbeedka, sidaa darteedna uu ka shaqaynayo in NATO ay soo degaan irdaha Ruushka. Iyo midda afraad oo ah in Putin uu doonayo in Ukraine ay ka dhalato dowlad madax bannaan, taabacsan Ruushka, milatarigana ka caagan. Diblomaasiyadda, wafdi ka socda waddanka Ruushka ayaa gaaray dalka Belarus oo daris la ah labada dal ee Ukraine iyo Ruushka. Arrinkan ayaa ka dambeeyey markii madaxweynaha Ukraine uu ku baaqay wadahadal, laakiin ay shuruud Ukraine ka dhigtay in lagu wada hadlo waddan saddexaad. Ilo ku dhow madaxtooyada Ukraine ayaa sheegaya inay dowladda weli ka cagijeedayso dalka Belarus, maadaama ciidamada Ruushka ay dalka Ukraine kasoo galeen dhinaca waddanka Belarus, una arki karin dal dhexdhexaad ah, sidaa darteedna aysan wafdigeeda tegaynin dalkaasi. Dhinaca dhaqaalaha, Ruushka iyo Ukraine isku darkooda waxay soo saaraan afar meelood meel ka mid ah qamadiga laga cuno adduunka. Waxaa kale oo ay Ukraine hodan ku tahay kheyraadka kale ee dabiiciga ah oo uu Ruushku fursad u arko in uu kor ka maamulo ama isaga looga dambeeyo. Waxa uu doonayaa Putin in Ukraine ay noqoto dal aan halis ku ahayn amniga, dhaqaalaha iyo jiritaanka Ruushka, sidaa darteedna meesha laga saaro dowlad kasta oo Ruushka kasoo horjeeda ee ka dhalatay Ukraine. Ukraine kadib dalalka ku xiga ee uu Ruushku geli doono. Madaxweyne Putin ayaa u digay dalalka Finland iyo Sweden haddii ay isku dayaan inay ku biiraan NATO inay la kulmi doonaan xaaladda Ukraine oo kale, islamarkaana uula dagaalami doono. Dalalkan oo ku dhow Ruushka ayuu u arkaa in haddii ay ku biiraan NATO ay taasi khatar ku tahay jiritaanka Ruushka, waxaana uu ku hor istaagayaa xoog iyo xeeladtii u furnaata.